Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walbo idinka joogtaan. Waa barnaamijkeeni arrimaha cryptadaanu ku falaqan jirnay 24kii sacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isdhaafsana aragtida teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawigeeda kala duwan. Waxaana maanta aanu jecelnahay inaanu ku falaqayno qeybaheena hore oo aanu kusoo qaadano xaalku siduu yahay. Waxaana halka isaga dignaa halista scamerska iyo qolooyinka jifo jaqda loo yaqaano ee qalab furatada ama tugada internetka ah ee dadka dhexda shilimaadka noo dhiibta. Waxaana isku dhaafsanaa aragtiyada kale iyo sidii uu gaari lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed cilmigani meel walbo ay dunida ka joogaan.
Wada dheelaya.
Ha, $20 uu gaadhay, ma sii dhaafaynu malaynayaa. Waxaan odhanaynaa meeshii buyga meeday, waxaan odhanaynaa order positionka laga xid. Mar kastoo trade aa xidid amba aa samaysid, waxaa u baahan tahay inaad mar labaad refresh ku samaysid smart trade-kaaga uu dib kugu furo. Marka VIT soo maaha kii hoosta u soo degayay?
Ha.
Odhanaynaa dariiqad kalaan samaynaynaa. VIT gaas USDT soo maaha? Ayib, waa kaas, hoos buu usoo socdaa. Waxaan odhanayaa market price trailing buy wax la yidhaahdaa jira. Hadduu 1% kor usoo kaco, inuu markiiba ii iibiyo. Waxaan galaynaa 100% trailing. Waxaan odhanayaa trailing profitna 9% haddaba socdo, number 6%. Halkana trailing profit ha noqdo oo ah 2%. Create, connect. Marka hadduu sahamkani hoos u soo dego, lacagtan uu taagan yahay hadduu hoos uga soo dego, it will activate pointku doonayo. Marka buu la soconayaa ilaa intuu meesha ugu hooseysa uu gaadhayo. Markuu kor usoo kaco 2% ayuu iibsanaya.
Wow.
Marka taasna way fiican tahay markaan ogahay inuu sahamku hoos weli usoo socdo. Intaasoo kan uu eg yahay inuu he almost done it. 3 minutes kan eegno.
Oo waaba imtixaan ma ilaa intuu hoos u raacaa uu iska sarradaa markuu faa'iido marin buu iibinaya.
Oh, yes. Oh yes, yani eeg videoga uu ka sameeyey saa idiin daawadsiiyo quickly. Waa kan trail buy, waa kan videogiisa saa loogu sameeyo. Imika waa kan example. Wuxuu ku leeyahay ninkani wuxuu rabaa inuu Ethereum-ka galo 385 instead of $400, lower 4% due to trailing buy. Halkan pointkan uu gaadhay ayuu trailing prof buygi ka shaqeeyey. Maaragtay muxuu sameynayaa? Wuu la soconayaa ileen intuu hoos u degayo. La, okay, videogan halkan uu ka dhamaaday, dib aan u soo celino. Okay, this is the video. Iminka waa ka uu bilaabmay. Buy level tracker markuu taabto, wuu la soconaya, bas ma iibsanayo.
Hadduusan ka soo degin xariggii aad u dhigtay, xariggaasoo maanta dhan ku ilaalinayo
5% kaas buu eeganayaa ileen intay taabanayso ma iibsanayo. Marka pointka uu dhaafo, eeg, it's going all the way down, wuu la socdaa. 5%.
Waa kaas gaabka hadday dhacday.
Yani waxa inuu ku iibsado 0.75 kaas. Iminka markuu dib kor usoo kacay, 5% buu iibsaday.
So time ma laha soo maaha? Taa laba ber hadda waxaa socda waa sii daba soconaa.
Ha, wuu daba soconaya, ma markiiba ma iibsanayo. Maaragtay, marka hoos buu usii degayaa. Imika totalkii historygii maanta tradeadkan sameynay waa kuwan si wada dhan yihiin. Wuu ku tusayaa mid kastaba inta ku khasaartay, inta ka faa'iiday ayuu full history, timeka gashay, timeka ka baxday ayuu ku wada tusayaa. Halkan dashboardka haddaa imatidna, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo trader diary. Maaragtay, trader diary wuxuu ku tusayaa summary profit total ahaan maanta intaa khasaartay, Day by day baa eegi kartaa, week baa eegi kartaa. Taasna tacliintaada iyo sida tradingka strategykaaga u hagaajinaysid ay kusii baraysaa.
Ha, meelaha ka xuntaa dhan oo kaa dhisaa kule waryaa maalmahaas maaragta suuqa aadin, orod meelahaas kafay u doono.
Ha, Waa kaas. Imika kale waxaa leeyahay zero, waxaan ku khasaaray 1%. Why? Halkan baan taabanaya, it will show me trade ahaan. La, wuxuu igu celiyey conceptkii Binance. Ha, kani Binance wuu ku tusay xataa meelaha adigu aa ka gashay. Comments baa raacin kartaa trade kasta.
Ciladii ka jirtay inaad xasuusato Ciladaas aan samayn mar dambe.
Doonaysid. Ha, ta kale waxaa jira yani dadkan advanceka qaadanaya, they can control more than one account.
Ha, kuwan kale, ha, kuwan kale.
Weliba especially haddii rabaan inay reerkooda ay geliyaan, they can control lacagtooda, how they gonna be moving it, iyagoo qofkaas lacagtiisii weli xisaabtiisa ku jirto, maaragtay?
Marka la set up garaynaya le ha ka digtoonaadaan qofku inuu ogolaado withdraw iyo depositku inuu bot ku sameeyo.
Sax, yes, maaragtay. Marka that's the thing. Yani anigu intaas baan kusoo gaabinayaa, uma malaynayo in wax kaloo hadhow insha Allah marka wada geshiin yara istakdimtiin ayaa arki doontaan waxyaabo kale amba videoyaal ka daawan doontaan insha Allah inta kale ku jirta. Yani iminka waa kan trade kor buu soo kacayaa 0.1225, soo maaha?
Sugsugaa, naga xirin ustaad, ha xirin.
La, ma xidhayo, ma xidhayo. Waan iska daynaysaa inuu furnaado.
Ha xirin. Ha,
Tradingkiisa inuu shaqaynayo ayaan confirm garaynaya.
Ha, 10 daqiiqo noo dhaaf, sababtoo ah wax yar walba lacaga khasaarinaha soo noqotay.
La la la, caadi caadi. Waxa weeyaan COTI barakadiisii maanta, maaragtay, lacagtaan halkan ku yara riday $50 kaas. COTI baa laga soo saara, tacliimta loogu talagalay, waxbana ma laha.
Okay, waa mahadsanta ustaad.
Maaragtay, marka taas waa iska caadi. Intaasuu sahamkani mustaqbal uu wanaagsan leeyahay maanta suu u socday waa kan. Ta kale waxay ku wanaagsan tahay trading view chart buu ku siinayaa. Technical analysiskaaga ku samayn kartaa.
Aada weyn.
Saa u eegtid suu kala dhaqaaqayo, maaragtay. Marka dhinacyadaasna uu ku fiican yahay. It's very good. Meeshuu imka taagan yahay, it's not bad. It's coming down. Ta kale lacagta ku iibsatay, stop losskaagu halkuu yahay, wax kasta chartka laftigeedu kusoo dhigaya. Maaragtay? Imka Chart ahaan haddaan eegno, waa kan stop loss keeni halkaan dhiganay 1.225 ka, take profit keeni, buy in keena halkay ahayd.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka it's nice as an information ahaan, you will be familiar waxa socda suuqa ka dhacaya.
Aada weyn.
Stop loss iyo take profit something isku mar maa lagu xiri karaabo?
Oh yes, oh yes, waa labaduba on the spot bay shaqeynayaan imika.
Ee waxa
Waxaan guurguuraya israacaya hoos iyaga maaha.
Way tahay, maaragtay. Marka taasna way joogtaa.
Asaa iska kala gadayo, dhinacna asaa gadanayo, dhinacna asaa iska gadayo.
Walaa waa cajiib, wax naga maqnaaba.
La, weliba dadka ku cusub sahal bay trading uga dhigaysaa, laanno marka imka Binance trade garaynayno, waxaan iibsaday lacagtaydii 50% ka xisaabteydii ku jirtaan ku iibsaday Matic. Waayahay, waa iibsatay. 2 maalmood baa imika soo dhaafay, maxaa faa'iiday?
Ma taqaanid, waxaa arkaya total bis.
Ha, total unbaa kusoo baxaya. Dab waxaan haystaa Matic iyo waxaan haystaa mid kale. Haddaan application aan gelin, coin coin itusaya faa'iidadeeda, maaragtay, ma garanayo.
Dollar kor ka xiran le lagu sheegaa.
That's the thing.
Laakiin
Percentage buu ku siinayaa lacagtaadiyo actual money oo faa'iido ku tusaya. Marka psychologically markaan arko inaan wallahi $100 aan faa'iiday, anigoo u socday $500, boqolkiiga waan iska qaadanaya intaan ka saaro.
Lahayn soo boqo shabakadeena crypto.com, imaa muuqaalkan hoostiisa aad liveka u fiirsanayso, linkiga Telegramka ee yaala, aydan cidina bani kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii anagoo dhalinyaro xor aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna, iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda. Meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay crypto. Cryptona waa hawd, mana wanaagsano hawdka in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahaya, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas nabaadino dhowr kurateen iyo amaan Allah.